Hoolka maktabadda Mewa ee magaalada Mombasa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu bixinayay abaalmarinta dadkii ku guuleystay tartanka Al Ahl wal Asxaab oo ku saabsan Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ehelkiisa iyo asxaabtiisa, tartan la xiriira macrifadooda oo ay soo qaban qaabisay Golaha Dacwada Afrika ee loo yaqaan Lajna Dacwa fi Afriqiya, faraceeda magaalada Mombasa, oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Abubakar Cabdi Abu Xamsa, iyadoo ay iskaashanayeen xarunta dacwada islaamiga ee loo yaqaan Markas Dacwa Alislaami ee magaalada Mombasa.
Huyu ni mshindi wa kwanza katika haya mashindano Alu wal Ashab, Adam.
Abaalmarinta sanadkan 1444 una dhigma 2022-ka ayaa waxaa ku guuleystay Axmed Aadam Nuur iyo weliba sidoo kale Qaasim Shariif Axmed Moxamed. Halkaasina waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin ka timid Golaha Dacwada Afrika. Sheekh Abu Xamsa oo guddoonsiiyey abaalmarintani ayaa halkan hadal kooban ka jeediyey.
Lengo lake ni kueneza thakafa mzuri ya Kiislamu, manhaji mzuri na kuondosha fikra za kirafidha katika mujtama, yani kupambana na rafidha na kueneza thakafa ya kupenda kusoma. Na zawadi za mwaka huu kutoka kulitokea corona, zawadi zimebadilika zikawa ni simu. Mara hii wamepata watu wawili, kila mmoja amepata simu ambayo ina thamani takriban dola 150 takriban hivi kila simu moja. Hizi ni hawa washindi wa mwaka huu, na kila mwaka wale washindi wanapewa zawadi kutoka kwa Lajna Dawa fi Afrika.
Sheekh Yuusuf Abudul oo wakiil ka ahaa Sheekh Qaasim Shariif Axmed ayaa isagoo halkani faahfaahin dheeraada naga siiyey tartankan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Musaabaqadan loo yaqaano musaabaqada Alaal wal Asxaab, musaabaqadan hadda maanta ad arkaysaan ee hadaaya iyo jawaa-is meesha lagu qeybiyey, waa tartan muddo dheer socday, ilaa taqriiban ilaa 15 sano. Waxaana mataqaanaa soo tansiiqisay oo mataqaanaa soo abushay Lajna Dacwa fi Afriqiya, qolada loo yaqaano Sacuudiga laga leeyahay, waxayna la tacaamulaana ee Markas Dacwa fi Mombasa. Cumuuman tartankan waagii hore wuxuu ahaan jiray warqad oo in la buuxiyo, warqadaha la buuxin jiray. Dalabatulcilmi iyo ardayda iyo inta badan dadka cilmiga ku tacalluqo ee aada u danayn jireen. Waagi hore af carabi baa lagu buuxin jiray, waa su-aalo markaas oo loola jeedo in dadka laga wacyigeliyo afkaarta qaldan oo waliba khaasatan raafidada iyo shiicada, iyo sidoo kale inay dalabatulcilmiga iyo dhammaan muslimiinta ee lagu abuuro inay wax akhriyaan.
Waxaa loogu baaqay dadka daneeya culumta diinta islaamka inay ka qayb qaataan tartamada noocan oo kale ah oo ay kor ugu qaadayaan fahamkooda diinta islaamka.
Halkan aan joognaa maanta maktabadan oo ku taalo Mewa, oo hoolka Mewa ku yaalo maktabada maanta zawaada iyo hadiyad lagu bixinay, oo maanta ku guuleystay walaalkan Axmed Aadam Nuuriye oo raqmiga lambarkii koowaad galay, oo markaa uu ku guuleystay musaabaqadan Alaal wal Asxaab. Marka aad u taaninayna insha Allah, waana ku mahadsan yahay inuu macnaha uu juhdi sii wado, uu dadaal kusii daro, waana insha Allah musaabaqada kale ka weyn insha Allah inaan usii gudubno oo xaj iyo waxyaalaha lamida insha Allah. Marka mujtamaca Soomaalida waxaan leenahay kusoo dhawaada musaabaqadan Alaal wal Asxaab, oo qof la arko, wiil la arko oo waxoogaa fikrad diin leeyahay, inuu macnaha barnaamijkaas soo galo uuna macnaha su-aalahaas ka jawaabo.
Sanadkii 15aad ayaa waxaa la qabanayaa musaabaqadan la xiriirta in dadka la baro saxaabada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba sidoo kale aalkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo ah mid ka mid ah waxyaabaha ay dadka muslimiinta ay u baahan yihiin in ay ogaadaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.